Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad dunida nagala socotaan, waa habeenimo Jimcaha, bisha Maajin ay sii galayso 28 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: waxaa maanta si rasmi ah u bilowday diiwaangelinta ciidamada militariga Somaliland oo ka bilaabatay taliska guud ee ciidanka militariga Somaliland. Waxaa guud ahaan dib u qalabaynta iyo dib u casriyeynta ciidanku ay maanta markaasi si rasmi ah u bilaabatay. Sidoo kale waxaa ciidamadu ay markaasi heleen hubkii casriga ahaa ee uga imaaday dhanka wadanka Etoobiya oo qaar ka mid a markaasi guud ahaanba gacanta loo geliyey. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in saanad casri ah markaasi ay heleen ciidamada ammaanka ee Somaliland, ciidamada booliska iyo sidoo kale ciidanka militarigaba in loo qeybiyey markaasi saanad cusub. Iyo xisbiga mucaaradka ee Kulmiye oo kulan xasaasiya ku yeeshay hotelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Kulankan ayaan eegi doonaa iyo waxyaabaha looga wada hadlay. Waxa uu doonayaa markaasi inuu bilaabo Kulmiye mucaaradnimo kulul oo markaasi uu kaga hortegayo guud ahaanba xisbiga talada haya ee Wadani. Haddaba maxaa looga wada hadlay ayaan eegi doonaa kulanka ka dhacay Mansoor ee magaalada Hargeysa ka dhacay ay kasoo muuqdeen xubnaha ugu sarreeya ee xisbigaasi Kulmiye oo ugu horeeya markaasi Maxamed Kaahin, iyo sidoo kale warar kala duwan oo soo baxay oo tilmaamaya in guddoomiyaha xisbigaasi Kulmiye iyo sidoo kale musharaxaba la doonaya in go-aan laga gaadho oo cidda markaasi noqonaysa oo maalmaha markaasi la wado. Haddaba yaa markaasi daaha gadaashiisa ku jira oo noqon doona musharaxa u sharaxnaan doona markaa doorashooyinka soo socda ee xisbigaasi Kulmiye ayaan eegi doonaa. Iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maanta sheegay inay mar kale dib ula wareegeen saacadihii ugu dambeeyey dagaal faraha looga gubtay oo ka dhacay deegaanka masaajidka Cali Gaduud oo markaasi lagala wareegay maalin ka hor. Maanta ama markaas saacadihii ugu dambeeyey ee caawa ayay dib ula wareegeen ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana guud ahaanba ay dowladda federaalka bayaan ay soo saartay ay ku sheegtay in ciidamadu ay dib ula wareegeen deegaankaasi Cali Guduud. Iyo sidoo kale hay-adda sirdoonka ee wadanka Mareykanka ee CIA da oo xafiis ka furatay magaalada Boosaaso ee xarunta markaasi ganacsiga ee maamulka Puntland xilli uu socdo dagaalka adag ee u dhexeeya kooxaha markaasi argagixisada ee Daacishka iyo sidoo kale maamulkaasi Puntland. Haddaba muxuu yahay xafiiskan, muxuuse qabanaya ayaa la isweydiinaya. Xafiiskan ay markaasi sirdoonka Mareykanku ay ka furteen magaalada Boosaaso. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa taliska guud ee ciidanka militariga Somaliland si rasmi ah maanta markaasi uga bilaabatay diiwaangelinta ciidamada militariga Somaliland iyo weliba dib u casriyeyntooda iyo qalabeyntooda. Ciidanku waxay marayaan markaasi habraac casri ah oo digital ah oo markaa lagu diiwaangelinayo magacooda, darajadooda iyo markaasi howlgalka iyo meesha ay ka howlgelayaan. Arrimahaas oo dhan markaasi oo ah kuwo aan hore markaasi ciidanka militariga Somaliland aanay u haysanin. Taliyaasha ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa waxa ay markaasi qaadayeen indhaha iyo markaasi meelaha muhiimka ah ee la doonayo in guud ahaanba laga diiwaangeliyo ciidamada ammaanka ee Somaliland. Taliska guud ee ciidanka qaranka waxaa markaasi la tilmaamay inay dib u habeyntani ay qeyb ka tahay in ciidamadana hub casriya iyo qalab casriya markaasi loo qaybiyo. Kumanaan ka mid a ciidamada militariga Somaliland ayaa ka qayb qaatay maanta diiwaangelintaasi markaa dijitaalka ah ama iyadu ah qaabka casriga ah ee maanta ka dhacday taliska guud ee ciidanka militariga Somaliland ee magaalada Hargeysa ku yaala. Waxaan la filayaa inay markaasi sii socon doonto maalmaha soo socda oo ay guuto guuto u imaan doonaan markaasi magaalada Hargeysa oo halkaasi lagu diiwaangelin doono ciidanka, halka qaarkoodna lagu geyn doono markaasi talisyada ay joogaan. Waxay Somaliland doonaysaa inay dhisato mid kamid a ciidamada ugu cajaa'ibsan ama markaasi ugu casrisan ee ku yaala gobolka si ay usoo jiidato maalgelinta wadamada kala duwan. Waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in Somaliland ay guud ahaanba xilligan helayso ballanqaadyo kala duwan oo xitaa ay ka helayso wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo doonaya inuu isticmaalo cududa ay dhisanayso Somaliland. Cududaasi oo rabo markaasi wadanka Imaaraadka Carabtu in Somaliland uu maalgeliyo oo kadibna ciidamadaasi uu isagu adeegsado ama Somaliland markaasi uu xiriirka uu la leeyahay uu u adeegsado ciidamadaasi militariga ee Somaliland. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa la tilmaamay in ay noqon doonto tani mid wax badan ka bedeli doonta ciidamada iyo habraacoodii oo marar kala duwan la tilmaamay in musuq maasuqyo iyo wax isdabamarin markaasi ciidanka gudihiisa ay ka dhici jirtay, balse haatan ay ka caawin doonto ama uu ka caawin doono arrinkani in arrimahaas oo dhan markaasi laga takhaluso ama aanay dhicin, oo askariga furinta jooga markaasi uu wixiisa si toosa u helayo isagoo aan cidina u mareynin, sarkaalna u mareynin, askari kalena u mareynin, wixiisa markaasi ay ugu dhacayaan guud ahaanba akoonkiisa isagoo la ogyahayna howlgalka Iyo sidoo kale inuu soo xaadiro xarumaha ama saldhigyada kala duwan iyo askarta markaasi joogtada ah iyo kuwa aanan joogtada ahayn ee mushaarka markaasi ka qaadan jiray ee lagu siin jiray markaasi qaab guud ahaanba baalmarsan sharciga. Magaalada Hargeysa gudaheedana waxaa sidoo kale ku qabsaday xisbiga mucaaradka ee markaasi Kulmiye kulan. Kulankan waxaa la tilmaamay in lagu wada hadlay arrimaha xisbiga oo markaasi ay ugu horeeyaan musharaxiinta xisbiga iyo guud ahaanba xilligan cidda xisbigu markaasi u sharixi doono ee u sharixi doono doorashooyinka soo socda ee madaxtinimada iyo sidoo kale doorashooyinka golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee la qaban doono sanadka soo socda. Waxaana ugu waaweyn markaasi in xilligan la filayo in xisbiga Kulmiye oo ah xisbiga ugu da-da weyn ee Somaliland in isbeddel uu ku dhici doono dhinacyo badan leh. Dhinaca kale, waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo saartay war ku aadan inay la wareegtay markaasi deegaanka masaajidka Cali Guduud oo maalin ka hor lagala wareegay. Dagaal maanta markaasi ka dhacay deegaankaasi ayaa waxa uu ahaa markaasi mid aada u culus. Ciidamada dowladda ayaana mar kale isku dayay inay deegaankaasi dib ula wareegaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana shaacisay in ciidamada dowladdu ay dib ula wareegeen gacan ku haynta deegaanka masaajidka Cali Guduud oo shalay ay qabsadeen kooxda Shabaabka kadib weerar ku bilowday qaraxyo oo maleeshiyaadku ay ku qaadeen deegaanka. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Sheekh Abuukar Maxamed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay furinta hore ayaa sheegay in ciidamada dowladda iyo weliba kuwa deegaanka ay ka hortageen weerar ay soo qaadeen kooxda Shabaabka, wuxuuna tilmaamay in khasaare culus la gaarsiiyey. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in haatan deegaanka masaajidka Cali Guduud ay gacanta ku hayaan ciidanka xoogga dalka iyo weliba kuwa macawisleyda, isagoo carabka ku adkeeyey inaysan jirin meel looga laabto ayna ka go-an tahay difaaca deegaankaasi. Ciidamada qaranka oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa waxa ay markaasi ka war heleen cadow raba inay markaasi arbushaad degmada masaajid Cali Guduud ay ku sameeyaan, waxayna ku baxeen halkaasi, waxayna khawaarijta lagu gaarsiiyey jab weyn. Halkaasna waxaa gacan ku haynteeda iska leh ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka oo uu tilmaamay markaasi inay guud ahaanba la wareegeen deegaankaasi. Walow ilaa iyo haatan aanan war rasmi oo dhexdhexaada markaasi uuna kasoo bixin deegaankaasi, haddana waxaa laleeyahay waxaa dib loo wareegay markaasi deegaankaasi ciidamada marka militariga, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku maqan yahay wadanka Turkiga oo halkaasi uu kulamo kala duwan kula leeyahay madaxweynaha wadankaasi Turkiga, uuna doonayo inuu halkaasi kasoo sagootiyo ciidamo cusub oo kusoo biiri doona ciidanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kale qalab casri ah oo lasoo siinaya oo markaasi madaxweynaha wadanka Turkiga uu soo siin doono Soomaaliya. Qalabkaasi waxa lagu qaban doono lama oga. Ciidamaduna markaasi waa kuwa iska soo daba dhacayay uun dhowr iyo tobankii sano ee ugu dambeeyey. Wax badan oo markaasi ciidamadaasi la arkana ma jiraan, markaasi ciidamada lama garanayo meel ay aadaan, balse ciidamo waxaa la ogyahay in 5,000, 10,000 iyo ka badan markaasi mar walba lasoo tababaro oo gudaha Soomaaliya dib loogu soo celiyo, meel ay jaan iyo cirib dhigeenna lama arko. Qaar waxay leeyihiin markaasi waxba ku jira xubno loo soo tababaro kooxaha argagixisada ah oo iyagu markaasi goosta oo xaggaasi u goosta, halka qaarna markaasi ay meelo kaleba iska aadaan oo maamul goboleedyada Soomaaliya aadaan, qaarna ay siyaabo kaleba markaasi ay markii wixii ay filayeen ay sidii ay filayeen u dhici weydo iska wadaayay ciidanimada. Guud ahaan arrimahaas oo kala duwan waxaa la tilmaamay iyo kuwo kale oo siyaabo khaldan loo adeegsado waa ay jiraan, balse ciidamadu waxay u baahan yihiin in inta la isku mashquulinayo ciidan beeleedyo iyo ciidamo markaasi kale oo siyaabo kale markaasi iyagu xilligan u howlgelaya, in xoogga la saaro dhismaha iyo nidaaminta iyo markaasi kobcinta ciidamada markaa militariga ama xoogga dalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, hay'adda sirdoonka Mareykanka ee CIA-da ayaa xafiis ku meel gaar ah ka furatay magaalada Boosaaso, sida ay shaacisay shabakadda sirdoonka falanqeysa ee Africa Intelligence oo fadhigeedu yahay Faransiiska. Warbixintu waxay sheegtay in saraakiil ka tirsan CIA-da ay markaasi ugu yaraan laba jeer booqdeen Boosaaso taniyo markii uu bilowday howlgalka Hilaac ee lagu beegsaday markaasi kooxda Daacish ee fadhigeedu uu ahaa buuraha Calmiskaad. Xafiiska cusub ayaa gacan ka geysanaya markaasi fududeynta duqeymo dhinaca cirka ah oo lagu dilay markaasi xubno sare oo ka tirsanaa kooxdaasi, iyo inta badan markaasi dhulkii ay ku sugnaayeenna laga saaray. Sidoo kale saraakiisha Mareykanka ayaa tababaro siiyey xubno ka tirsan hay'adda sirdoonka Puntland ee PISA si ay markaasi uga caawiso dabagalka iyo baadhista shakhsiyaadka looga shakisan yahay falalka argagixisanimada. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.